Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, caawa iyo cayaarihii baan eegi doonaa iyo caawa wax badan baan kusoo qaadan doonaa warkeena habeennimo oo ay caawa qeyb ka yihiin taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa si weyn u bogaadinaya ninka baryahan isku bedelay wakiilka ee Rudiger. Markii hore Timo Werner, caawana Havertz buu ciyaartoygu qalqaalinayaayo. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa iibsiga kooxda Chelsea, iyadoo baryahan ay aada u kacsiin kooxda weliba Premier League oo sanadkan inta ka dhiman aad ku arki doonto qaab ka duwan qaababkii hore. Markii hore waxaad arki jirtay ciyaartooga oo dusha ugu qoran tahay magacoogu had magacooda, hadda ma arki doontid. Markaan weli waxaanu eegi doonaa maalintii Cristiano Ronaldo. Weliba Manchester ceeb ayaa taalla. Maalintuu Ronaldo baxay ilaa hadda Manchester 15 gool Premier League bay dhalisay, micnuhu waad ogaan doontahay. Oo weliba waxaanu soo qaadan doonaa La Liga oo noqonaya horyaalkii ugu horeeyey oo taageera la ogolaada, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doona oo caawa kala iibsiga, taariikhaha, recordska iyo wax badan baad caawa barnaamijkeena ku eegi doonaayo. Madaxmada nagu turo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay. Kabtii karinta baan ka dhigi doonaa. Waxa weeyaan caawa ciyaarihii kubadda cagtu waa soo wada laabteen. Jarmal xalay baa Bundesliga waxaa Pokalka la ciyaaray, finalku waa hadda Bayern Munchen iyo Leverkusen baa isu soo baxay. Waxa weeyaan La Liga caawa ku bilaabanaya, adigu Benoni waa soo laabtayo, isbuuca dambe Premier League ku bilaabanaya. Bal wax badan baan ka gaarsiin doonaayo caawa iyo ciyaarihi aanu eegno. Warka ugu weyn ciyaaraha waxa uu yahay Premier League isbedel cusub ayaa lagu samayn doonaa marka lagu soo laabto ciyaaraha Premier League 17-da June. Waxaa la leeyahay Premier League wuxuu taageeri doonaa dadka madowga ayuu si weyn u taageeri doonaa, iyadoo kubadda cagtu Premier League ay samayn doonto barnaamij weyn oo lagu taageerayo dadka Afrikaanka ah, taas oo cadaalad loogu muujinayo, taas oo lagu taageerayo, taas oo dadka madowga la leeyahay waa inaan madowga iyo cadaanku way siman yihiin, barnaamijkaabay samaynayaano. Welibase waxaa la leeyahay marka dib loogu soo noqdo Premier League, war ayaa sheegaya halkii aad ugu baratay in lambarka dambe ciyaartooga magaciisu ku qornaado waa laga bedeli doonaa. Waxaa lagu qori doonaa waxyaabo sida micnuhu mataqaanaa oo ay qayb ka yihiin oo kale waxaanu garab istaagsannahay Africa, waxyaabo lagu taageeraya dad yowga Africa. Ciyaartoy caalami oo khatar badan Premier League waxaa lagu xamaalinooya dhanbo madowga, haddana madowga waa la kurkurayaa. Marka ar Ilaahay amarkiis madowga ya marka Africa Ilaahay dhibkan waa isaga jirtaaye. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa oo suurtagal ah marka Premier League dib loogu soo laabto magaca ciyaartooga meeshii lagu qori jiray in lagu qoro waxyaabo lagu taageerayo, hal kudhigyo, hal heese lagu taageerayo dadka Afrikaanka ah oo adduunku maanta dhib weyn ku jira. Waxaa kaloon arkaynaa oo caawa weliba arrimaha intaanu ka bixin dadka madowga ah, maalo Sterling wuxuu ku dooday xataa wuri dadka madowga ah garab ma ka haystaan buu leeyahay kubadda cagta. Waxaad arkaysaa wuri ciyaartooy weyn oo Afrikaan kubadda cagta kasoo ciyaaray, ya maanta ma arkaysid buu yiri tababaro weyn oo madow maad arkaysid buu leeyahay, ya ma arkaysid buu leeyahay maanta garsooro weyn oo ma arkaysid buu leeyahay, ciyaaraha weyn oo madow dhexdhexaadinaya ma arkaysid. Hadda waxaa kusoo biray ninka la yihahdo Uriah Rooney ayaa kusoo biray oo caawa waa garsoore madow oo Premier League garsoori jiray 2008-dii, waana garsoore ugu dambeeyey madow wayaan ya ee Premier League garsoore buu ahaa ninka kaa. Wuxuu leeyahay way adkaan doontaa buu leeyahay in dadka madowga ah xilal fiican laga siiyo kubadda cagta, hadday ahaan lahaayeen heerka tababare, hadday ahaan lahaayeen heerka garsooranimo. Marka Premier League wuxuu hadda ku jiraa afarta heerar kala duwan Ingiriiska. Maalid waxaa lasoo ogaaday in dhammaan tababarayaasha kooxaha dhan leelinaya sagaal bis baa Afrikaan ka soo noqday. Horyaalada waaweyn oo kalena ma arkaysid in nin Afrikaana ama nin madow ah horyaalka uu tababare ka yahay, garsooranimadana wabay ku yarta iska dhaafo. Hadda ninka wuxuu leeyahay wax macquul maahan. Marka Raheem Sterling iyo Uriah Rooney oo ah garsoorihii ugu dambeeyey Premier League oo madow muddo 12 sano ka horna ciyaaruhu ka baxay 2008-dii, ayaa wuxuu ku talinaya in dadka madow xilal fiican laga siiya. Xataa micnuhu wuxuu leeyahay iska dhaaf kab siyaasadeed, iska dhaaf adiga siyaas ma lagu heshiinayo, kamaldaarigii ayaa xataa dadka madowga ah yacni lagu sii lahaya, yacni boos fiican laga sii lahaya. Kab siyaasadeed iska dhaaf, siyaasad waa lagu weerarsan yahay, waana naga weyn tahay kabtaas, waa taan lagu heshiinayn sagaashanka lays haysto yaa kabtaas waaba kab naga weyne. Banoonigii kamaldaariga xataa dadka Afrikaanka heer darajooyinka kama laha. Sterling wuxuu yidhi Lampard oo kale kooxooyin baa loo dhibay, Chelsea baa loo dhibay, Gerrard oo kale waxaa loo dhibay Rangers, ya aabi buu yidhi dadkii kale Ingiriiska usoo ciyaari jiray xulka, Sol Campbell may heerka hoose buu koox ka qabtay, Ashley Cole may ilmo yar Chelsea baa loo dhibay. Dadka madowga waa la kurkuraa buu leeyahay. Marka Premier League wuxuu taageeri doonaa dadka madowga ah, iyadoo marka lasoo laabto ciyaaraha Premier League lagu qori doono magaca meesha ciyaarto loogu qori jiray arrinka ka. Bayern Munchen, Juventus iyo PSG waxaa lagu leeyahay waa kooxaha keliya saddexda xilli ciyaareedkan ee ku guuleysan kara saddexleyda koobka ah ee loo yaqaano treble-ka. Maxaa tahay saddexda? Maxay tahay? Waa inaad ku guuleysan kartaa Champions League.
Horyaalka wadanka iyo koobka wadanka. Haddaba saddexdan koox oo fursad haysta lagu leeyahay sanadkan. Barcelona hore bay taariikhda laba jeer u samaysay, Bayern Munchen hal jeer bay samaysay, Man United hal jeer bay samaysay, Inter Milan hal jeer bay samaysay, laakiin Barcelona baa taariikhda laba jeer samaysay sanadkan. Laakiin Barca fursad ma haysto, Darrego way ka soo hartay koobkeedii oo lagu diri jirkaasi jeceshahay mugta. Barcelona way jeceshahay sida Arsenal kale FA Cup aad u jeceshahay iyaga koobka sanadkan ma haystaan. Marka saddexdan koox baa fursadaas haysta: Bayern Munchen, Juventus iyo PSG. PSG oo kale horyaalkay soo qaaday, ha Champions League rajo weyn bay ka leedahay. Marka sidoo kale Copa di Faransa yaa Saint bay la ciyaari doontaa. Marka Bayern Munchen oo kale bokolkii hadda final bay ka joogtaa, Bundesliga iyagaa hogaaminaya, Champions League kale way rajeynayaan. Juventus oo kale Coppa Italia habeen dambe Milan la ciyaari doontaa, horyaalka way hogaaminayaan inkastoo lagu tartamayo. Marka waa saddexda kooxood sanadkan samayn kara taariikhda saddexleyda koob, yani ku guuleysan kara weeyaan. Saddexdaas bay isu furan tahay sanadka kan: Munchen, Juventus iyo PSG. Bal waayahay, caawa ciyaaraha waxaa maanta oo kale ay ku beegan tahay maalintii Real Madrid ay la wareegtay ciyaartooyga Cristiano Ronaldo 2009-kii, wuuna ka tagay kooxda Man United oo kadib wixii intaa ka dambeeyay wuxuu ku sameeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid taariikh weyn oon caadi ahayn. Magaciisu ma ahan keliya Ronaldo, waa masar lama joojiye, ma joojin kartido, xitaa da'diisa baanu joogsanayn. Maalintaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaashii ugu badnaa ee taariikhda dad ee kasoo qayb galay, waana 80,000 oo taageere ayaa kasoo qayb galay soo bandhigidii Ronaldo ee Bernabeu. Cid rikoorkaas samaysay waa la waayey, xitaa Maradona rikoorkaas waa gaari waayey. Marka ninkan markuu imaanayay Real Madrid aad baa loo soo dhaweeyey. Marka 2009-kii caawo kale bay ahayd markuu Ronaldo ku biirayay kooxda Real Madrid oo wixii intaa ka dambeeyey taariikh buu ku sameeyo. Wuxuu ku qaaday afar Ballon d'Or buu halkaa ku qaaday, wuxuu ku qaaday afar Champions League buu ku qaaday, halkaa horyaal buu ku qaaday, ninka ugu goolasha badan buu ku noqday, wax walbuu ku sameeyey. Ilaa hadda Madrid waxay u wararsan tahay baryahan odaga la'aantii weeyaano. Laakiin markuu Manchester ka tegey, Manchester wax kale inay qabat iska dhaafe, way nooleed la'aantii, xoogaa yarba iska roronaayeen ilaa Ferguson kadib ay dhumeen. Laakiin waxa uu leeyahay markuu ka tegay ilaa hadda isagu lambarkiisii ciyaartoogii loo xiray waxay keeneen Dybala, keeneen Ronaldo cusub, Ronaldo cusub yiri, waa wareeray. Waxay Ashley Young loo dhibay, oh Young, oh Young, ninkan waa Ronaldo cusub, waa kan, oh waa kan, waa wareeray. Di Maria, Sanchez yaalo, dad baa meesha yimaado wada Ronaldo lagu tilmaamayo, wayna noqon waayeen isaga. Haddaba 11 sano ka hor bayd markuu Ronaldo ka tagay United oo uu Madrid ku biiray caawo kale. Laakiin ma is leedahay imisaa lagu dhaliyay lambarkiisa ciyaartooyga mise soo xirtay lambarkaas? Culays buu ku noqday ciyaartooygii loo xirayo. War Valencia wuxuu iga sii yiri kan ma wadan karee. 11 sano ka hor markuu Ronaldo ka tagay halkan, lambarkiisa toddobaad Man United ciyaartooygu ku ciyaaray oo rag badan ahaa kaliya 15 gool Premier League bisi ku dhaliyeen. Meesha maxaa yaala? Marka waa la cibay, maradaa ku dhacday meesha. Lambarkii Ronaldo ciyaartoygii Man United u xirtay lagu leeyahay tan iyo markuu isagu baxay keliya waxay lambarkaas toddobaad ku dhaliyeen goolal gaaraya 15 gool Premier League bay ku dhaliyeenoo waa dad badan baa soo xirtay. War Depay baa kamid ahaa, Di Maria kamid ahaa, Sanchez baa kamid ahaa, Owen baa kamid ahaa, Valencia kamid ahaa. Marka meeshaas waa ka odagu markuu habeenkan ku biiray buu kamid ka ahaa. Waxaan arkayaa Dele Alli hal kulan baa la ganaaxay. Manchester way faraxsan tahay, maxaa yeelay soo laabashada kulanka soo Premier League marka dib lagu soo laabto Tottenham United baa is haya. Mourinho waxa uu doonaya in Manchester iska celiyo, laakiin Manchester way faraxsan tahay caawa Dele baa la ganaaxay. Micnuhu in kooxda aad la ciyaarayso ciyaartoy ka maqnaado waa wax kuu fiican. Dele Alli hal kulan baa la ganaaxay, sababtu waxay tahay maalmihii coronavirus uu aadka loo hadalhayay baryahan wax waa laga qaban waayey, inta wax laga qaban waayey afara laga qaaday. Maalmihii hore barikinal 16 maraysaa, 20 ay maraysaa, 400 intaasay maraysaa, waa wadana wareerin jireen caalamka, telefishinada caalamka way soo tubin jireen. Baryaha inta waa inta maaro loo waayo faraha laga qaado, naga da wax laga sheega sheegay maahan, wax dhamaanaya mahane, caalamkii waa yaabeen. Marka Dele markuu corona cusbaa ayuu nin indhayar ah weji mataqaanaa uu faquuqay, ya uu faquuq ku sameeyey isagoo mataqaana yani markuu arkay ninka kaa yani muujiyay in dadka indhayarta ay faafinayaan ama dadka Asiyaanka ay faafinayaan cudurka coronavirus. Marka nin indhayar ayuu ku sameeyey mataqaanaa faquuq, taas ayaa keentay in hal kulan hadda la ganaaxo. Marka kulanka Manchester ma ciyaara le, ganaaxiisa maanta ayuu soo dhacayo. Dele marka kulanka ugu soo laabashada uu ganaxnaya, uu ganaxnaanaya markii la arkay isagoo video ka qaaday nin yani indhayar ah, kadibna faquuq ayaa la arkay oo dhahay war indhayarka iga xir meesha, kuwaanaas wixii balaayo wadaan buu dhahay. Waayahay, waa waxaan caawa egarkaynaayo Timo Werner heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Chelsea weli ma ahan rasmi, laakiin weli waxaa la sheegaya ciyaartoy heshiiskiisa in Chelsea ay dhamaystiri doonto, balse heshiiskiisa kooxda uu la joogo wuxuu dhacayaa June, waa July, wuxuu dhacayaa 15 buu dhacayaa baa laleeyahay. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaartoygu Chelsea rasmi u gadanayaan. Marka Chelsea xilligaa bay sugaysaa, waa July 15 bay sugaysaa. Laakiin arrinta ciyaartoyga inay kooxda Chelsea qaadatay Timo Werner waxaa si kabac Si kama ah oo yacni lama filaan ah u faafiyey ama warkaa yani u sheegay ciyaartooy da-yar oo ka tirsan kooxda Chelsea oo sanad ciyaareedka hal kulan Premier League u ciyaaray ayaa arrinkaas si aan yani ku talagal u shaaciyo. Waana Armando Broja ayaa bartiisa kusoo qoray isagoo ka hadlaya ama ku amaanaya, bartiisa kusoo qoray ammaan uu ku ammaanayo yacni Werner oo uu ku tilmaamayo inuu yahay ciyaartooy dheerayn og, xoog badan, gool badan dhalin kara. Marka waxaa la leeyahay Broja si lama filaan buu Chelsea kaga fakiyey sirta ah inay Timo Werner la wareegeen. Marka qof kastoo Chelsea ka tirsan wuu aaminsan uu leeyahay in Timo Werner uu xaggooda yahay oo Chelsea uu ku biiray. Waa waayahay, kabti karinta aan marsiino ciyaaruhu aan ka koobno. Waxyaabaha kalena caawa arkaya waxaa ka mid ah La Liga. Madaxweynaha La Liga wuxuu yidhi Barcelona iyo Madrid kii ku guuleysta La Liga horyaalku marka uu dhammaanayo koobka waxay kula dabaaldegi doonaan taageerayaasha hortooda. Marka La Liga wuxuu rajeynayaa xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa xataa in Madrid iyo Barca kii La Liga u qaada inuu taageerayaashiisa hortooda kula dabaaldegi doono oo weliba garoonka dhexdiisa kula dabaaldegi doono horyaalka xilli adduunka taageeraan lagu ciyaari doono. Caawa La Liga waa soo laabtay oo waa la ciyaaraya. Marka madaxweyne Tebas wuxuu leeyahay Barcelona iyo Madrid waxay kula dabaaldegi doonaan horyaalka La Liga uu leeyahay taageerayaashooda hortooda. Waa warar farxad u badanoo wallahi sanadka La Liga waa la isku hayaa. Aan anigu gambarkayga waa La Liga sanadka kan. Waliba David Luiz baa lagu mahadsanaya. Waxaa leeyahay waar ilmaha yar ee Brentford xataa iska Brentford iskama celi karo. Xalay Arsenal waa laga badiyo, 3-2 looga badiyey. Qalada saddexda goolba iyagaa lugtooda laga dafay, mid laga saddex laga dafay, mid kale laga dafay, mid Luiz baa laga dafay. Luiz baa lagu mahadsanaya oo waxaa leeyahay kubad uu rabay inuu xarag xaragay inta laga dafay baa goolka hore Arsenal looga dhaliyay ilmaha ay dhalinayeen. Waxay taageerayaasha Arsenal leeyihiin, ya taageerayaasha Arsenal way naxayaan baa leeyahay ka hor kulanka Man City. Waxay leeyihiin Brentford aan maarula anahay City mana sugaysaa bay leeyihiin, way naxayaan. Mid baa soo jeeday tala ah: war waa idin barya, maad videoga naga tirtirtaan buro, videogan aad naga soo dhigteen maad naga tirtirtaan oo Luiz laga dafay uu leeyahay, naga dileed garay uu leeyahay, sababta waxaan doonayn anagoo xoogaa rajo leh xataa inaan ciyaarta daawana bay leeyihiin. Marka taageerayaasha Arsenal waxay la yaaban yihiin kuwa Brentford ku weerarsan inay yihiin, sababto hadhow se u celi karaan ciyaartooga City xooga weyn leh, weerarka khatarta badan. Marka Luiz mar kale lagu maadsanayayo ciyaartooga kadib markii gool isaga laga dafay laga dhaliyay Arsenal. Marka Arsenal waxay leeyihiin ar nasiibkeenan qabnaa haddiiba City na sugayso, Brentfordna ku weerarsannahay. La Liga waa soo laabanaya. Nacam, caawa waa la ciyaaraya Sevilla iyo Betis. Gamarkaaga iska dhig haddaad rabto, bas gaaladii weyneed baa sugaysaa. Okay, waa yahay. Haddaba waxyaaba ugu muhiimsan waxay tahay oo La Liga laga sugay waxay tahay La Liga caawa baasmaya. Ta kale, La Liga waxaa loo adeegsan doonaa codkii, waxaa loo adeegsan doonaa game FIFA 20 ya FIFA 20-ku 2020-ku ayaa loo adeegsan doonaayo. Yacni codadka maaragta markaad gameka ciyaarayso, wow, sawaxanka, maadaama aan sawaxan la helin oo taageerada garoonka soo geli karin, waxaa la isticmaalayaa sawaxanka gameka baa la isticmaalayaa baa la leeyahayo. Waa adduunyo la wereeray. Waliba Madrid waxay ku ciyaari doontaa Bernabeu kuma ciyaari doonta, waxay ku ciyaari doontaa garoonkeeda ilmaha yaryar bay ku ciyaari doontaayo Alfredo Di Stefano ku ciyaari doontaa. Taasna meel ku qoro. Waxaad kaloo ogaan doontaa La Liga marka dib loogu soo laabto, waxaad arki doontaa Suarez, Braithwaite oo ku dagaalami doona dhanka weerarka, inkastoo Barca favorite uu noqon karo ninka ugu horeeya, ninka la yiraahdo ya Suarez. Hazard iyo Asensio Madrid usoo laabtay. Waa waxyaabaha isha lagu hayo La Liga marka dib loogu soo laabto weeyaano. Ya bal waa ka iyadoo Barcelona sidoo kale leeyahay aweyga ciyaaraha banaanka way ku weerarsan tahay oo dhibaato ay ku qabtaa. Waxaan kaloo arkaya caawa Eto'o wuxuu leeyahay Xavi waa inuu tababar u noqdaa Barcelona muddo dhow, waa inuu ka gaara wula intuunu Messi ciyaaraha ka fariisan buu leeyahayo. Marka wuxuu ugu baaqayaa saaxiibkiisii Xavi, wuxuu leeyahay waa inaad tababaro Barca u noqotaa, waana inaad ka gaartaa wuu leeyahay intuu Messi ciyaaray, intuu gaabkaas joogo koobad ku guuleysanaysaa wuu leeyahay. Marka Xavi mar buu iska diiday Barca inuu tababar u noqdo, laakiin waxa ugu baaqaya ninka kana wuxuu leeyahay waryaa waad ka gaartaa midda taa. Waxaa kaloo caawa arkaya ninkii Messi xataa tababar ku waalaya ciyaartoyga Barcelona, goal fantastic ah ayuu dhaliyay. Wallahi gaabku waa dhaarsan yahay baa leeyahay. Weliba war farxad laba Barca u soo baxay, waxay sheegayaan wararku PSG inay isku dayeyso qaadashada ciyaartoy Wilfried Zaha, oo wakiilka waxay la xireen Wilfried Zaha baa la xireen baa leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay way adag tahay sanadkan sidii ku celi lahayeen Neymar, inkastoo qolyahaas Carbeed ay Barca ku adkeeyaan. Hadda waxaa leeyahay inay la xiriireen wakiilkii Zaha Wilfried, inay la xiriireen waxay ka dhigan tahay Neymar Barcelona buu ku biiraya sanad ciyaareedkan, waana waray doondoonaya, inkastoo kaas heshiiskiisa lagu daalay. UEFA toddobaadka dambe kulankeedu yeelan doonaan, waxaana kulankaas uu dhici doonaa 2 maalin, waa 17-da June iyo sidoo kale 18-da June buu dhacayaa, Arbaco iyo Khamiis buu kala dhacayaa. Waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah Champions League, Europa League sida laga yeeli doono, Champions League, Europa League xagaga dambe xilliga la bilaabi doono, koobka dumarka Champions League oo lasoo kordhi doono iyo waxyaabo kale baa looga hadli doonaayo. Marka toddobaadka soo socda kulmo weyn baa looga hadlaysan doonaa Champions League xilliga la ciyaarayo. Markaad banooniga u xiistana waa kaayo, intaad bahalkan guryaha lagu dhiso kale intaad kiraysato waad lacag ku bixisato, waxaad kor ka daawanaysaa cirka, riskan aad gelinaysa naftaada inaad ka daawato ciyaaraha kooxdaada oo dhacaya. Waxay arrintan ka dhacday horyaalka Poland bay ka dhacdayo, waa taageere kooxdiisa u xiisayo, maadaama garoonka la gelin karin ayuu bahalkan u jaartay. Markaasaa istaadihii Waxaa korkiisa ayaa la geeyo meel xaggu kasoo qishaya ciyaarta kooxdiisa u ciyaaraysa. Arka maldaarigu waa naclabuugaya, maadaama garoonka geli karin, banaanku ka daawanaya. Saalax sidii uu ugu beray Liverpool baa lagu leeyahay. Nacaybka Islaam nacaybka ka jira Liverpool wuu yaraaday, weliba dambiyadii ka dhici jiray magaalada Liverpool ayaa yaraaday baa leeyahay oo 19%. Marka Saalax markuu gool dhaliyo xataa waa sujuudaa. Marka dadka ku nool yacni Liverpool wuu bedelay baa leeyahay Saalax oo way jeclaadeen. Intuuna Saalax imaanin, dad kiisaska ugu badan ee naceebka muslimiinta wuxuu ka socday magaalada Liverpool. Tiwadyada ugu badan ama qoraalada ugu badan lagu caayo muslimiinta Liverpool baa laga samayn jiray, laakiin hadda way dadka muslimiinta way ixtiraamaan maadaama xidigooda uu nin muslim yahay. Marka aad bay u yaraatay baa leeyahay arrinta. Waxaan caawa arkayaa sidoo kale Rudiger. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihin howlahaada wado. Rudiger maalin wuxuu dhameeyey arrinkii Werner ayuu dhameeyo, Chelsea ay ku dhowda inay qaadato. Caawana arrintii wuxuu galay ninka la yihahdo Havertz buu galay oo baryahan Chelsea way raadinaysaayo. Waxaa la arkay Rudiger oo dhalashadiisa ugu hambalyaynaya Kai Havertz. Ya sawirka wuxuu soo dhigay bartiisa isaga iyo Havertz oo isla sawiran buu soo dhigay. Waxaanu bartiisa wuxuuna qoraal kusoo raaciyey: "Walaalkaygiyo dhalasho wacan." Taageeraha Chelsea hore ka fahmay, waxay yidhahdeen: "Allah, howlihiisuu bilaabay," bay yidhahdeen. "Rudiger, maalowdna Werner baad gacanta noo soo gelisay, haddana Havertz howlihiisaad wadaa." Waxay leeyihin wakiil kaa fiican ma jiro, Rudiger, howlahaada wad bay leeyihinoo. Waxay leeyihin hore waxaad nooga sixday Werner, maantana Havertz baad u socotaa. Wala Rudiger waa kaa yaabanaa bay leeyihin in uu rabana yimaado Chelsea. Rudiger baa ka dambeeyay, saaxiib dhow ay ahaayeen. Haddana caawa sawirkii wuxuu soo geliyay Havertz ugu hambalyaynaya dhalashadiisa. Waxaa la leeyahay ninkan khatar buu noqday ayaanta tano. Super computer wuxuu saadalinayaa Chelsea in ay ku dhamaysan doonto kaalinta afraad, Man United inay ku dhamaysan doonto kaalinta shanaad, ku dhamaysan doonto Premier League booskiisa, halka Arsenal ay ku dhamaysan doonto kaalinta sagaalaad. Oo marka super computer wuxuu saadalinayaa kaalmaha hore Premier League ku dhamaysan doono, lagu kalamaysan doono sidan: Liverpool 1, City labaad, saddexaad Leicester, Chelsea afraad, United shanaad. Waa kaa xilli City Man United ay gaadgaadi doonto booska City haddii Champions League laga ganaaxo City. Waxaa la yidhi July dhexbartamaheeda ayaa ganaaxeedu dhacaya. 3 maalin oo la dhegeysanaya dacwadeedu. Waxaa la yidhi July baa dacwadiinu rasmiga laydinku sheegi doonaa inaad Champions League ka ciyaari doontaan iyo in kale. Marka waxaa la saadaali Chelsea in afraad ku dhamaysan doonto, United ay shanaad ku dhamaysan doonto, laakiin United waxay fursad u heli doontaa haddii City laga ganaaxo ciyaaraha Champions League, ganaaxeeduna uu dhici doono bisha dambe bartamaheeda. Cayaarihii caawa waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.